Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa weerar afka ah ku qaaday mar kale dadka reer Somaliland, waxaana uu ku tusaaleeyey inay yihiin xayawaan. Isimkan dhaqan ee hadalkiisu taagtaagan yahay ayaa aamusnaa muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoo aanu ka hadlin haba yaraatee dagaaladii ka dhacay Qorilugud iyo kuwii dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana su'aalo badan la iska weydiinayay sababta ka dambaysa aamuskiisa, maadaama oo uu yahay isim dhaqan oo looga bartay dhinaca colaadda inuu cimaamada u sito. Hadalkiisan ugu dambeeya ayaa beelaha Somaliland uu saddex ugu kala qaaday, waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Isagoo ka hadlaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay sicii geesaha weynaa markii ay ka xoreeyeen deegaamada bariga Somaliland in xataa ay Xamar nabadgelyo loogu fadhiyo oo salka dhulka la dhigay si weynna looga reestay. Waxaana uu kusii hadhay buu yidhi waqooyi galbeed oo uu uga jeedo gobolka Maroodijeex ee ay ku taallo caasimadda Somaliland. Halkaasi haddii laga soo gebagebeeyana Soomaalidu waxa ay ku naaloonaysaa nabadgelyo laysku hallayn karo. Deegaamada gobolka Togdheer ayaa Garaad Jaamac uu afka ku dhuftay, waxaana uu sheegay inay yihiin dad la wato oo la jahaynayay oo uu sacaasi dabada ka waday, hase yeeshee aan ahayn iyagu dad mabda' leh. Qaybta saddexaad oo ah labadaa qolo ee uu sheegay wixii ka soo hadhay ayaa waxa uu ku tilmaamay dad lala noolaan karo, kuwaasi oo qayb ka noqon kara nabadgelyada iyo xasiloonida ay Soomaalidu baahida weyn u qabto. Haddaba muxuu yahay saca geesaha weyn ee uu ugu duur xulay dadka ku dhaqan gobolka Maroodijeex? Xeeldheerayaasha falaqeeya af Soomaaliga iyo ereyada duurxulka ah ayaa waxa ay sheegeen inuu u jeeday Garaad Jaamac beelaha Sacad Muuse oo dhowaan uun Somaliland majaraheeda iyo maamulkeeda ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Beelaha Dhulbahante iyo beelaha Habar Awal ayaan guud ahaanba lahayn wax xad ah, sida oo kalena aqoon isu lahayn. Balse Garaad Jaamac ayaa erayadan colaaddu ka muuqato waxa uu ugu qaaday madaxweyne Biixi oo ay fooda isku dareen dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lambar 2, beelaha Habar Jeclo ayuu ku tilmaamay wax la wato oo aan iyagu mabda' lahayn, kuwaasi oo hadba meeshii loo jaheeyo uun wejiga saaraya, hase yeeshee aan iyagu lahayn go'aan ay ku diidaan amase ku yeelaan talooyinka loo soo jeedinayo. Wixii intaa ka soo hadhay ee dadka reer Somaliland ah ayaa waxa uu sheegay in lala noolaan karo oo ay nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaalidu u qabto baahida ah wax badan ka tarayaan. Laba ujeedo oo waaweyn ayaana hadalkan ka soo dhex baxaya. Lambar 1 waxa ah Garaad Jaamac in uu dadka reer Somaliland kala gurayo oo taageero ka dhex samaysanayo marka laga reebo labada beelood ee uu afka ku dhuftay, isagoo aan kala jeclayn oo ay isugu mid yihiin gaar ahaan beelaha Isaaq. Ayaa waxa uu hadalkiisani muujinayaa in uu saamayn ku dhex yeesho gudaha Somaliland in uu garaadku hadalladiisani ay ujeedadoodu salka ku hayso. Qodobka labaad ayaa ah in albaabadii kale ay ka soo xidhmeen oo ay muujinayaan sababaha uu uga aamusay dagaaladii ka dhacay Qorilugud iyo magaalada Ceerigaabo ee sida weyn loogaga guulaystay beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo uu guud ahaanba daawade ka ahaa garaadku. Marka la isu geeyo hadalladiisii hore iyo kuwa haatan ayaa waxay iba furayaan in aragtidiisa wax badan iska beddeshay oo uu ka soo xidhmay albaabkii Xamar iyo kii magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Sida oo kale wuxuu dan weyn ka dhex arkayaa, maadaama uu yahay dhaqan siyaasadda ku milmay, kala qaybqaybinta dadka reer Somaliland iyo wax ka sheegista mabda'yada ay aaminsan yihiin oo uu si weyn ugu dheeraaday muujinta inaanay isku mabda' ahayn, hase yeeshee ay jiraan deegaamo layska wato oo aan iyagu wax go'aana lahayn.